Ayaan baa ku jirta, Mukhtaar Faarax baa ku jira, Cali baa ku jira. Dadkiina haddaa rabtaan inaan soo qabto, waa soo taagan kartiin gacanta, waa ini soo qabanaya qofkii raba inuu ka hadlo. Kii kale lambarkuu soo wacaya. Sideedaba horta dhibaatada ina haysata waxay tahay nimanka siyaasiyiinta. Fiiri, waa haddii aynu tirino 50 ma gaarayaan inta inagu soo noqnoqota, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowlad dhexe ha joogo ama maaragtay meeshuu rababa ha jooge, waa 50 ma dhama inta inagu soo noqotaa. Haddii marka la helo dad la xisaabtama ama soo bandhiga waxyaabaha ay qabteen iyo waxa ay ku xun yihiinba, qofka markii waxa uu ku xun yahay iyo waxa uu ku fiican yahay la isbarbar dhigo, qofka nafkiisa wuu is ogaanaya ama waxbuu iska bedelaya oo markaas tallaabo qaadaya ama meeshiisu ku banjaraya. Adduunka markii doorashooyinku jiraan ama sidan oo kaleeto arrinta doorashadu ay socoto, waxaa ka horeeya olole badan baa ka horeeya. Aniga hadda Maraykanaan joogaa, gobolka Minnesotaana joogaa. Minnesota degmooyinkeeda markii la gelayo oo laba labada sano ah, markay labada sano wax yar ka dhiman tahay bay olole bilaabaan. Kuwii hadda ogow meelaha yaryar kasoo gelaya waay, hadduu aeroboortka ilaalinaya iyo hadduu meesha ciyaal ku ciyaaraan ilaalinaya iyo wuxuu ololu bilaabaa. Madaxweyneyaashuna debate bayba bilaabaanba. Nimaan mas-uul ahayn na wax looma dhiibto. Shacabkuna way dhegaystaan, halkaasay soo fadhiisanayaan. Nin walba debate wax la dhuhu samaynaa, codkiisaa lagu kala dooranaa, hadaladii ay dheheen baana la falanqaynaa. Because why? Dadkan waay dadka ay codkana ka rabaan, wax ku noqonayaan, rabaan inay u shaqeeyaan. Isagu markuu gurigiisa joogo cidina ma taqaan. Trumpkaas hadda ugu xuno, maalintuu ka tagaa ugu damaysa, cid daba gasha ma laha. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa siyaasiga xun ee meesha markaa jooga ee tuugga ah, markii lasoo faqo ama waxa uu ku qaldaya loo sheego, meeshu wax ka baran lahaa, ama kan xataa isaga taageeraya isaga maadaama uu u dhow yahay uu dhihi lahaa, "Warniyow, meeshan waa qalad, halkaa iyo halkaa waa lagaaga garleeyahay, waana meesha ku banjarin karta, iska daa." Wuxuu samaynayaa qaladkiibuu ka difaacaya, wuxuu ka dhuminayaa inuu fekero. Markaas wuxuu isu arkayaa inuu meel saxa ku socdo. No, hadhow uu banjaraa. Marka yaa banjariyey? Kan taageerayaa banjariyey. Because kan taageeraya, qofka markaa taageero u tahay, waa inaad moralkiisa dhisto, waa inaad hore u wado, ma aha inaad la fariisato. Iyagu dabaday qabtaan, way la fariistaan siyaasiyiinta dadka taageera. Because siyaasigu marka qaladkiisa la sheego, adigan taageeraha u ihi dhegayso, wixii uu ku saxan yahana waxaa dhahdaa ku ammaan oo pointiyadu keen, wixii uu ku qaldan yahana isaga nafkiisa ilaa adaa u dhowo u sheeg oo waxaa dhahdaa halkaa iyo halkaa haddaadan iska gaarin waa banjaraysaa. Markaas guushaadu imaanaysaa, markaasaa qofka aad taageeraysaan meel gaaraya. Anigoo Nadiif Qaran ahaan qofna ma taageero, kuma taageero kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa xoogaa shilin haysta iyo kanaa maaragtay aad ka tirsan tahay. No, kuma taageero. Anigu qofka waxaan ku taageeraa wax qabadka iyo waxa markaa uu qabto, intaasaan ku taageeraa. Qofku muxuu qabanaya, muxuu isbedeloo wadaa, muxuu keenay? Haddii uu wax wanaagsan uu wado, inta uu wanaagsan oo uu wadaan ku taageeraya, iyadaana sheeg sheega. Hadduu qaldan yahay sida Xasan iyo gurubyadan dowlad goboleedyada haysta iyo waxyaabahan kale uu yahana iyo waxa hadda socdana, dee waxa ay yihiin baan ku sheegaya. Qofna anigu kuma taageero, shaksina kuma taageero, shaksi ahaana uma nebci. Maalintuu ka tagaana halkaa kaga haraa. Inta uu joogo laakiin waa la xisaabtamaya, anoon laftiisa caynayn, qabiilkiisa caynayn, waxaas waxba iga gelin. Aniga wuxuu ii hayaan kula xisaabtamaya, beenta uu sheegayaan soo bandhigaya, tuuganimadiisaan keenaya. Lafta Gareen runtii himigii iyo moralkii ummadda Soomaaliyeed qabtay ninka jabiye waa isaga. Taankii horena ninkii kan hadda lagu eedaynayo ee aad loogu cambaaraynayo ee leeyahay derbiga waa naloo kasoo riday baa hadda la dhahaa Lafta Gareen. Kii keenay ninkii dhabar ka toogtay isagu ahaa, isagoo markaa dantiisa fiirinaya. Meesha maanta uu taagan yahana waxa dhigay waa dantiisa inuu fiirsado. Ummaddu isagoo sidaas ah ba haddana taageero weyn uu helay. Muxuu ku helay? Meesha uu joogo iyo hamigii la qabay inuu isagu madaxweyne noqdo oo isagu ninka ugu sarreeya noqdo baa la wada filaya. Annaga dhan waxaan filaynay in markaan la helo labadan tuugo ee Hawiyihii Daarood la dhaho ee xilka isku babedela. Waa laba qaa'in, waa laba qabiiloo tuugo ah, waa laba qabiiloo ummaddii la hartay, waa laba qabiiloo iyaga ma ogiyo cid kale aan waxu ogolayn. Ninka keliya aan islahayn Waa jebin karaa. Iyo meesha keliya aan islahaa anigu Nadiif Qaranaan waa laga jebin karaa Koonfur Galbeed bay ahayd. Moral xumada ugu weyn iyo niyad xumada ugu weyn waxaan Soomaaliya uga qaadan halkaa markaa arkay meesha ay ku damaysay iyo meesha ay u socotaa, taasaa keentay, because waxaa loo baahan yahay isbeddel aan labadan ahayn in la helo. Laguma heli karo marka in tug aan hore kuu wadin, bohol kugu ridaya, gadaal ku geynaya, magacaaga burburinaya inaad u sacabtunto. Lafta Gareen ummadda Soomaaliyeed hawadeedii, karaamadeedii, sharafteedii buu dumiyey. Reer Koonfur Galbeed keliya ma duminin, because wuxuu heli karay madaxweynenimuu heli karay, doorashada ugu weyn buu heli karay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan taabacsanayd. Waxaan u taabacsanayn waxay ahayd inaan isbeddel helo. Isbeddelkuna ma aha afartii tuugo inay markasta nagu soo noqoto. Yaa hadda sharaxan? Fiirihi, Dan iyo tuugaa sharaxan. Yaa sharaxan? Xasan Sheikh oo ka daran. Yaa sharaxan? Mid kale oo hore loo soo jitay. Yaa dowlad goboleedyada ka sharaxan? Kuwaasaan rabnay inuu jebiyo, laakiin ummaddiina wuu bahdilay, waddankii wuu bahdilay, ummaddii isagu uu ka tirsanaana gun buu ka dhigay. Waan taageersanahay marka haddii ay jirto walaalkan hadda ka baxay sida uu sheegayo dad aan wejiyadan ahayn oo jira inay soo baxaan oo isbeddel la yimaanaya oo bal xilka ka soo muuqanaya hadday jiraan, anigu waa support garayna, waana jeclaanayaa in ololahooda la bilaabo, inay debatekooda bilowdaan, inay maaragtay kuwa support garay ama kuwa taageersa ama kuwa wax la wadaa ay olole u bilaabaan. Aad baan usoo dhaweynaya, because waa ka daalay. Xorriyadna kuma gaari karno, meelna kuma gaari karno tuugadan inta aynu kala taageerayno. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay iska leexiya, waa khaa'in. Haddii uu isbeddel keeni waayo wiigan soo socda, waxbaa xoogaa u dhiman baa umalaynaa hadda intaas. Haddii uu isbeddel la imaan waayo, umana muuqato, because dhowr jeeroo hore buu hadal macaan, hadda ka hor buu hadal uu dhahay walaalkay Aadan Ingiriis ka sameeyey hees oo wadaniyadda beentaa la dhaho. Wadaniyadii beenta ahayd isagay ku noqotay, because waa munaafiq. Munaafiqiinta Cumar binu Salool iyo muxuu ahaa kuwii munaafiqiinta nebiga la joogi jiray saasay ahayd. Qofku munaafiq markuu yahay meel ma gaaro. Wixii uu noo sheegaya aaway? Aaway Lafta Gareero? Waxaad sheegaysa ummadda Soomaaliyeed kugu haminaysay, soo ma ogid inaan reer Koonfur Galbeed keliya kugu xisaabtamayn? Soo ma ogid meel ka wanaagsan oo ka sarraysa, ka qiimo badan in lagu inaa u socotay? Maxay tahay waxa hoos kuu celiyey? Waa khaa'inimada, waa xaaraanta, waa shilinka beenta aad qaadanayso, waa maga waxa beenta aad sheegayso, wadaniyadii beenta ahayd aad sheegaysa. Aawe? Aawe? Sidan ba anigu waa taageeraya Lafta Gareen, iska leexiya, laakiin ha ogolaanina haddana haddaa Lafta Gareen ka qabaadaysaani. War taladaa iga gaarsiiya reer Mayland baale, fideogaas meel walba ugu tuura, u geeya xataa Lafta Gareen. Ha yeelinina mar dambe Lafta Gareen baa hadda waxaa dhahdaan derbigaa naloo ka soo tuuray. Shalana Xasan buu ahaa kii derbiga laydinka soo tuuray, maantana mid kuwa kalaa laynii soo wadaa oo isla kuwii ah, kuwii aad taqaaniin, wejiyada aad taqaaniina. Kuwa cusub la imaada, kuwa cusub la imaada, kuwaas maaragtay taageer. Hooyo layfa ku jira tartiib, ma garateen? Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, isbeddel aan ahayn mid dambiil lagu wado la imaada. Ummadda Soomaaliyeed markaa idinku isbeddel keentaan, meelo badan baa isbeddel keenaya, because ummaddu markay hesho isbeddel moral bay heshaa. Ku dayda, xorriyad laguma helo baryo baryo, laakiin waxaa lagu helaa adayg iyo karti iyo geesinimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhowr wiil ama dhowr xaafadood oo sida qasoo kale noqota, oo runta sheegta, oo qadiyadu ka go'an tahay. Taasaan u baahannahay, taasaan u baahannahay. Qofkii soo wacaya ama soo qabsanaya wax daqiiqadaa ini siina, haddii kale waa ka baxaya. Barnaamij kale oo waxaan ka hadlayaa Puntland ah, gobolka Raasi Casayr ah. Fideoyo badan baan haya. Inaan hadda live kusoo noqdo iyo inaan berri soo galo, labadaasaan isku hayaa. Intaana kasii daynaa, fideoyadana waan haya, waa ii diyaarsan yihiin. Waxaas oo dhan oo socda waa meeshii 30kii sano aad u sacabtumaysan lahaa isbeddel baa ka dhaca. Maxaa ka jira meesha? Waxa ka jira wax loo adkaysan karo maaha. Hadda video wuu dheeraaday, marka inaan kusoo noqdaa laga yaabaa isla fadhigan. Haddii kalena waxaan kusoo duubayaa YouTube-kayga. La socda pageka, liketa siiya, sii share gareeya, commentigaaga soo qor, wuxuu doonaba ha ahaadee. Barnaamijkan tala sii, Mayland baa la yidhaahdaa, waana barnaamij hadday run tahay wiilkaas wuxuu sheegayo ay dhab yihiin aan ugu ololeynayo dadka isbeddelka raba, meeshuu rababa ha joogee, kuwa Raas Caseer ka soo jeeda ha noqdaan, kuwa Mayland ka soo jeeda ha noqdaan. Waxaynu u baahannahay isbeddel baan u baahannahay, aan ahayn afar tuugaayona haysata, afar tuugaayona haysata aan ahayn. Marka ila socda walaashii Nadiifo Qaran. Haddaan qof soo wicin labada daqiiqo intaasaan kusoo koobaya. Lambaraa meesha ku qoran, halkan waa soo qabsan kartaa. Soo waa ku sugaya labadoo daqiiqo haddaa wax ku dari karto intii labadaa wiil ee kasoo jeeda gobolka Mayland ay sheegeen, waana midda loo baahan yahay. Laakiin maxaa adiga kaa galay Mayland kan leh? Shame on you baan kuleeyahay, because faaruq baa tahay, faaruq baa tahay aan waxba ku jirin, faaruq baa tahay yaqaano si loo.